Dalka Turkiga oo sanadihii ugu dambeeyay ku jiray horumarinta howlihiisa dhinaca difaaca oo si weyn loogu majiirto, kana mid ah dalalka Islaamka kuwooda xilligan dib u soo nooleeyay sharaftii Islaamka, ayaa mar kale shaaca ka qaaday guusha laga gaadhay tijaabada gantaalka casriga ee loo yaqaano Haysar, oo ah hanaan difaac cireed, kaasi oo bisha Juun ee sanadkani soo saaristiisa guud la bilaabay, waxaana laga helay bartilmaameedkii loo asteeyay si loo xaqiijiyo guusha koowaad ee soo saarista hanaanka difaaca dhanka ah ee loo yaqaano Haysar Obalas. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaana si rasmi ah u shaacisay guusha laga gaadhay tijaabada hubkani, waxaana ay tilmaantay in tijaabadan lagu sameeyey dabridka X-ray shooting 24-kii bishan, iyadoo loo adeegsanayo aaladaha loo yaqaano qunux automatic oo ah kalowgano gantaalaha. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in hadda kadib gantaalka Haysar Obalas si rasmi ah loo adeegsan karo, islamarkaana ay adeegsan doonaan ciidamada kala duwan ee wadanka Turkiga oo qayb ka ah dalalka ku midaysan gaashaanbuurta NATO, ahna dalka koowaad ee ugu ciidanka badan dalalka NATO. Gantaalka Haysar Obalas oo ah daafaca masaafada gaaban wuxuu awood u leeyahay daafac wareeg buuxa oo ah 360 digrii, isagoo mar qura toogan kara sagaal bartilmaameed, maadaama ay qumacyada ku kala jiraan dhowr gantaal. Dhanka kale, waxay waaxda gaashaandhigga wadanka Turkigu shaacinta hubkani cusub ku sheegeen inuu la dagaalami karo diyuuradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa daroonta ah ee hawada sare ka soo tuura gantaalaha weerarka ah, isagoo sidoo kale qaban kara gantaalahaasi ka hor inta aanay ku soo dhicin bartilmaameedka lala soo eegtay ay u soo jiraan 25 kilomitir. Waaxda warshada hubka dalka Turkiga waxay sidoo kale wadaa dhismaha gantaalka ridada dheer ee Saybar oo lagu wado inuu diyaar noqdo sanadka 2023-ka.